Maasha Allah, asxaabta qaaliga ah, waa ujeedeen dharkeenii ciidda yaa laidinka soo hormarin. Haddaad tahay reer Qaahiro iyo haddii aad tahayba, in insha Allah laguu soo diro, way kugu imaanaysaa 3 beri gudahooda hadduu Ilaah yiraahdo. Waa ujeedeen cabaayadihii qurquruxda badnaa, toobabkii, goonooyinkii iyo shaatiyaashii. Sidoo kale insha Allah waxaa rabaa insha Allah inaan idinkaga sii faa'iideeyo xijaabahan hadda aa ujeediin. Waxaan qabnaa ayagoo dhowr nooce oo saan u tolan aa arkaysiin, waaweyn oo micnaha maro aanan saa u adkeena ah, asturaadna ah, qurux badan, maasha Allah. Dhowr nooc ayagoo ah micnaha dukaanka yaalo. Sidan hadda aa ujeediin u tolan yahay, waa ujeediin umaleynaa si fiican inaa kaamirada ugu jeediin hadduu Ilaa yiraahdo. Kama maqno go-yaasha sariirta ayagoo diyaar ah ku yaalaan, double haddee tahay haddii ay single tahabo. Waa ujeediin, maasha Allah. Wuxuu wataa afar barkin, shan barkin uu wataa. Waa ujeediin, afar barkin oo yariis iyo xabad barkin oo dheer. Waa ayagoo go-yaashoo diyaar ah, maasha Allah. Haddii micnaha aad tahay, haddii micnaha ciyaal leedahay oo laba sariir oo yariis ah haysatid oo kale, waa ku heena ayadana go-yaashii oo ah ayagoo ah, maxay aheeday, laba double, laba sariiroo isleh aa meeshan ku jirto. Waa laba sariiroo isleh iyo macal harqadahoodii, wixii dhan aa isku wada jiraan. Intana waa ujeedin, saasay u ogyihiin si fiican. Waa rajeynaa inaa micnaha aa ujeedin hadduu Ilaa yiraahdo. Kama maqno baatiyaashii, shaashka waa ujeedin meeshaas. Ruucdii wakaasa waa ujeedin, maasha Allah. Insha Allah waxaan rajeynaa inaa wax walba heli doontiin. Yaan lidin waayin, dukaanka dukaankiini waaye. Haddii aad Qaahiro joogtid, lambarkeyga meeshu ku qoran yahay waa soo wici kartaa oo aadan garanayn oo rabtid in lagu tilmaamo. Haddii aad joogtid wadamada kale, waa kuu soo diraynaa, meel walba waa lagu keeni doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa meesha ka maqneen shaash xariir. Yaa shaash xariir goorma idinka ugu dambeysa? Abuu shaash xariir meesha kama maqno insha Allah. Waxaan rajeynaa wax walbeet insha Allah inaad ka faa'iidaysan doontiin, annagana aa idin keeni doono, aa idinka soo xaqabtiri doono. Waa ujeedin shaashka xariirka ahaa. Dee wax walba meesha kama maqno insha Allah. Cabaayadihii kuwan waxaan ka helnaa nooc kasta waa naga helaysiin, ayi alwaan waa naga heli doontiin, nooc walba haddii la yidhaahdo oo khamaarahooda wato insha Allah. Waxaa kaloo meesha ka maqneen insha Allah nooc kasteeto uu leeyahay, waa ujeedin hadduu Ilaa yidhaahdo. Khamaaradeeni waa kuwaana ayagana, ayagoo nooc walba leh insha Allah. Waan rajeynaa inaad ka faa'iidaysan doontiin. Waxaa kaloo rabaa insha Allah inaan idinkaga sii faa'iideeyo khamaaradan ay nooc waa ujeediin inaan meesha ku helo. Waa ujeediin nooc kastay leeyihiin. Khamaaro waaweyn waaye, waa aragteen gabdhihii oo xiran oo maxay ahayd idinku tusaaya dharka, dhisaynada, sambalada, nooc kasto. Baryahan dambena waxaa fashion ah in shaashka micnaha laga korxirto, khamaar ahaan loo saarto. Wax walba fashion, wixii hore waa la cusboonaysiin lahaa insha Allah. Nooc walba iganaga heli doontiin. Waxaa kaloo ka mid ah goonooyinka, waa la intusa, nooc walba ay leeyihiin. Jumle iyo tafaariiq waa naga heli doontiin. Wax walba oo aa ka aragtiin halkaas, jumle iyo tafaariiq insha Allah waa naga heli doontiin hadduu Ilaah yiraahdo. Waa ujeedin toobabka, maasha Allah, nooc kasta ayagana way ku jiraan, ayagana waa naga heli doontiin. Haddii aad rabto, meel walba lagu keena, waa soo dalban kartaa insha Allah. Wada shaqeyn wacan. Waa ogtihiin, annaga idinka ayaan wax idinku nahay, aad iyo aadna waa idinkaga mahadcelinaynaa meel walba adduunka dacwo, maasha Allah. Asxaabta qaaliga ee meesha kama marno hadduu Ilaah yiraahdo. Weli waxaa noo socda videogeenii aad la socoteen. Kareemadii meesha kama maqno, waa ujeediin, ay kareem meesha insha Allah waa ka heli doontiin hadduu Ilaah yiraahdo oo boodhiga ah. Kareemkan ayadana iyada waxaa idinkaga faa'iideynaya qofka inta badan shaqeynayo oo shaqo badan qabto. Waxaa laga yaabaa lugaha micnaha inay xoogaha kaa noqdeen, ma fahamtid? Marka insha Allah waa ka faa'iideysan kartaa, aad iyo aad u fiican laguhu jilcina. Waxaa kaloo ka mid ah kareemkaas, maasha Allah, ujeediin, waa kareem herbal ah. 5 daysna maasha Allah aa ku noqonaysid wejigaaga kaal iska arag, bucbuc kuu noqonayo, maasha Allah. Waa rajeynaa inaad si fiican ugu jeediin, waana kareem herbal ah oo lasoo tijaabiyay, ma fahanteen? Maasha Allah, dukaanka waa ka helaysiin. Waxaa kaloo rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo waalidiinta xanuunsan oo jilba xanuunka iyo lugu xanuunka daalka qabaan. Aan ku dheh, maasha Allah, waarid maaha, waxaan ku dhahay qof kasta oo xanuunsan oo jilbaha iyo waxaas laga haa eedana daawooyin waxaa waaye, maasha Allah, dhowr nooc ah, maasha Allah, ay micnaha kor xanuun, jilba xanuun, lafa xanuun, waxaan ku dhahay wax walba daawo u tahay, maasha Allah. Waa adduunyo, waxaan ku dhahay daawo lagu waaye.
Waxaan ku alaabtaane hadhowlan dib idinkaga sheegi karaa, waa soo wicisiin. Alaabo badana jira ayadana sidaas oo kale ah, teleefonkeyga soo wicisiin ayadana insha Allah halkaasaa idinkaga sii sharaxi doonaa. Anaa meesha idiin fadhiyo dukaanka walaashiin Marina ugu imaan doontiin. Haddii micnaha aa kamid tihiin reer Qaahiro, mar walbo anaa idiin fadhiyo. Teleefon lambarkeygaasaa soo waceysaa, waxaa lii waxaa u baahan tahay anaa diyaar ku aho ku qancin doono. Hala soo dhawaada, asxaabta qaaliga eh.
Iyo warsaata xaalka yani alaabtii xayeysiis la sameynaya. Okay, maasha Allah, ani alaabaa soo doonta koo dheh ujeeda dukaanka inuu dhammaystiran yahay waxaa ka baqay inta la soo keenaya suga. Waa dhawa, maasha Allah, maasha Allah, asxaabtaada salaamaya. Waa dhawaha abaa macaanto. Inin tilmaamo asxaabta qurux badan ee waxa maqaaxiyooyinka Soomaalida ee u dhowdaha agaarkeeda. Dad waxaa jira suuq muslimiinka aan fahmi karin marne agaarka, yani maqaaxida Soomaalida sida Mawlid oo kale, sida Malaydhaca caanka oo kale.
Siyaaraadka ma
Eerida, laakiin meeshaan dadka reer Qaahiro aaday u yaqaanaan intooda badan, maasha Allah. Soo dhadhawaada idin leenahay dukaanka, dukaankiina waa ismartiyanina, maasha Allah, waa ujeediin. Ani alaabii anfacday ama isticmaalay, waxaan rabaa inaan qaato face maskigan iyo kan maaragtay. Kan waxa waaye qajaar waaye, waa ujeediin. Kanna waxa waaye faxam, waa dhuxul ayuu ka samaysan yahay, waa maasha Allah. Ha, kanna aad ayuu u fiican yahay wejiga, yacni guduudka iyo maaragtay markuu kulul waxaa jira ay aad dasantahay mar wejigaaga kuleel ku noqonayo ama adoo jiko kasoo baxay, adoo jiko kasoo bixin oo kale, maalin maalin waa marsan kartaa. Aad uu fiican yahay wejiga, aad iyo aad u munaasiba. Kanoo kale waa qaadanaya, waa baahanahay, waxyaabahan isticmaalaya ay kamid tahay.
Maasha Allah.
Ha, aniga intaa qaadanayo waxaan qaadanayo sheegaya. Kanna waxaa waaye asoo dahabi ah, like markii aad caawa kale u baahantahay inaa aroos aadid oo kaleeto Aa marsanaysaa, nusa sac loo kuu marsanaana, waa iska qaadaysaa.
Wow, dhacal.
Hahe, aad aad iyo aad. Marka waa kay alaabtaana waa qaadanaya insha Allah. Ani waxaan aan baxsanaya sheeganaya.
Maasha Allah, Iqra waxay baxsanaysaa.
Iyo waxaan soo doontay xamaamo maqribkan, yacni alaabtan waa lagu qabaystaa, jirka lagu nadiifiyaa, isnadiifiya de gabdha. Waa kaay Maryan way naga dhistay, wixii laisku qurxinayo dhan way noo keentay, anagana aan iska dhisno. Kanna waa qaadanaya insha Allah. Wax la isku carfiyo iyo maaragtay shopping waa isku darsan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Dukaanka waxaa waaye mataqaanaa, alaabtanna waa qaadan doonaa, waa bodyga, waa jirka. Yes, ha, waa bodyga, aad iyo aad u fiican yahay, maasha Allah. Waa wax maaragta kaal iska arag ah. Alaabtan waa ujeediin, waa qaadan doonaa. Waxa waaye face mask, yani face maskiyada way iska badan yihiin, kuwa wejiga la marsado kan oo kale waa la dhahaa, kanna wuu yahay oo waxa waaye waa fiiqaysaa, waa taqaaniin gabdhaha xaada lahoo kale iyo waxaas dhiin. Alaabtan waa la isaga qaadaa. Marka waa ujeediin, alaabtanna waa qaadanaya, maasha Allah. Dukaanka uu dhammaystiran yahay, wax weliba inaan iska dafo un baan rabaa. Ahe, marka wax carfisna lagama tegi doono insha Allah. Alaabtanna waa qaadan doonaa, waa ujeediin, ha ka daymo la-aanina idin leeyahay. Waaba ku wareera meesha mistri.
Maasha Allah, Iqra meesha ku wareertay.
Wax weliba inaan qaata u baahanahay oo dukaanka yaalo, maasha Allah. Saliidihii waa ujeediin, kama maqno. Kareenkaas hadda kor saaran waa Baariis saan jeclahay, maasha Allah. Kareen aad u fiican waa, isna waa qaadan doonaa. Hadda kor ma kori karno, mogtahay, oo u baahanahay. Shaambadaas oo kaleeto aaday u fiican tahay, timaha taya u leedahay, waa shaambo maaragtay ay Yes, shaambadan aaday u fiican tahay, timaha way aaday ugu ran tahay, nafaqadaas oo kale, maasha Allah, waa loo baahan yahay.
Mid zaaid u isticmaalo.
Wax waa mataqaana waxyaabo munaasubayo jirka, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Bahashaana waa qaadan doonaa, saa ujeediin, maaragtay waxa waa timanka ee u roon tahay iyo wejiga.
Acnesol, aad iyo aad. Taqaana.
Yes, iyo gabdhihii rabaa inay isna nuuriyaan, ma fahantay, shaaca ma laga qaadayo. Aad iyo aaday u munaasubaysaa oo kareemada waa ku darsan kartaa, waa isticmaali kartaa. Anigaba hadda kareemaa ku darsanaya, way munaasubtay, waana ka hela, waa qaadan doonaa. Dhanka catarada haddaa usoo gudbana, waxaan qaadan doonaa catarkan ujeedin dhaladu ku jiro, dhaladaa waa ka helaba, maasha Allah. Udugiisa ma fiiri karnaa walaa?
Waa fasaxan tahay.
Aad iyo aad ayuu u caraf badan yahay. Yacni markaad dukaanley noqoto sabar waa loo baahan mogta. Kanaa la iska ur la carfina haddii rabo, waxaa lagu dhaha ima cajibinin, mana qaadanayo. Maasha Allah, waa ujeedin. Ani horta adeeg waa qaatay in igu filan.
Kaamil ah.
Haa, ani aan u baahanahay, important taa u ahay. Maasha Allah, waxaan leeyahay dukaanka Ilaahay hab noo barakeeyo. Waxaa jira kareemo badan oo meeshaan waxaa uga jeedaa oo face mask ah oo milki ka samaysan oo maaragtay aad u wanaagsan.
Kan waa milki, waa lo'da.
Aad iyo aad ay u fiican yihiin, maasha Allah. Kareemo badanaa ujeedaa oo jirka aad ugu fiican. Body milk ah.
Kana lotion body waa.
Haa, aad iyo aad, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Kareemo aad u badan oo qurux badan. Yes, hadda gabdhaha kareemada oo maaragtay marsanaya kareemadan oo kaleeto waa original.
Isku mid ma ahan, saa wada ognahay. Jaandaniyadan waxaa jirta ayadoo original iyo ayadoo aan original ahayn. Waa ujeedin. Hadda waxaa idin leeyahay, maadaama time iid la joogo, yaa laidinka dhamaysan. Hadda aniga waa bilaabay, aad ayay u fiican tahay.
Iqra waa shoppingkeeda waa bilaabatay.
Waa bilaabay ani hadda, waa bilaabay, anaa bilaabay. Bilowgeyga waa la arki doonaa insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay, dukaanka waa dukaankiina, kusoo dhawaada. Saliidahaas oo kaleeto oo dambo waa saliida aad iyo aad u fiican oo timaha maaragtay munaasubaayo.
Maasha Allah ka dhigaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Dukaanka waxaa waaye
Waxaa kaleeto Iqra ka maqan, waxaa bahashaas la soo qabo.
Ahey, oo aad qofku u anfacayso.
Qofka markuu rabo Markuu rabo inuu makeup iska dhaqo.
Aloe vera waaye. Aloe veradan aad iyo aad, xataa qofka asoo makeup iska dhaqaynin wuu marsan karaa, moogtahay. Aad iyo aad ay u fiican tahay aloe veradan. Yes, aad iyo aad ay u fiican tahay, waa dacar.
Dacaray ka samaysan tahay.
Yes.
Alaabtan waxaa waaye aloe vera gel. Aloe vera gel waxaa waaye wejigay aad iyo aad ugu fiican tahay. Haddii micnaha wejigaaga xasaasiyad aa qabtid, haddii uu ku dhibo makeupka oo kaleeto oo hadhow oo kale aa gudgudud ku yeelanay, sidoo kaleeto waa iskaga dhaqaysaa hadduu Ilaa yiraahdo. Waa aloe vera gel oo sidiis u adag welibana, ma ujeedin?
Masha Allah.
Sidiisu u adag yahay. Waa asli aloe vera gel oo wejiga aad iyo aadna u naasiba, aad iyo aadna ugu fiican yahay hadduu Ilaa yiraahdo. Insha Allah intaas in ka badanna waa naga heli doontiin. Unsi haddaa u baahan tahay, unsiyaasha guriga oo kaleeto, maasha Allah. Asxaabta qaaliga ah, dee waxaan ku rahdaa 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 ma aha, anytime waa isla joognaa insha Allah. Dukaanka dukaankiini waaye. Walaasha Ikhrana maanta waa kana, waa iga soo kordhacday, maasha Allah.